Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar shalay lagu qaaday wafdi uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Togdheer. Wariyahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Shalay ayay ahayd markii dabley hubaysani ay jidgooyo u galeen badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka bileyska gobolka Togdheer Cali Gaada Yare, kuwaasoo rasaas huuyey wafdidani. Weerarka lagu qaaday mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxaa sabab u ahaa dhuldeegaamaysi cusub oo laga bilaabay duleedka deegaan lagu magacaabo Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Arrintani ayaan waxaan wax ka weydiinay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdilaahi Nafaqo, waxaana uu noo sheegay inaanay jirin wax khasaare nafeeda, balse ay jiraan waxyeello soo gaadhay gaadiidkii ay wateen wafdidu.
In yaruun oo shalay dhacdadii yarayd oo runtii aada loo buunbuuniyey, iyadana iminka hawshaasi way dhammaatay. Maamulkii gobolka iyo taliyihii qeybta iyo maxay hayteenay odayaashii deegaanka intuba arrinkii si fiican ayay u socotaa. Afgaradna insha Allahu tacaala waa laga gaari doonaa saacadaha soo socda. Way jirtaa rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Marka iyadana intaasaan insha Allahu tacaala aan la wadaagay. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeed oo meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama diciis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa baryihii u dambeeyey soo badanayay khilaafka dhuldeegaamaysiga cusub. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, magaalada Burco.